Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube ka daawanaysidno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video online saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta video baa inoo hayaa, ma garanaysaa? Videogana waxa weeyaan Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka macnaha video soo samaysay, videogaas oo ah Dirisle muxuu iga rabaa aniga hadalkan adiga iga keenay. Fartuun Balbalaarka abaay, anigu ku qanina baa ku dhahay, waxba kaama rabo, laakiin wagaa bilaawdo daawada. Fartuun Balbalaarka waxay leedahay haddii run waxaa lahayn bade earphone baan ka dhigayaa maanta, iska daa earphone, nooma baahnin ba maanta. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo ay joogtaan, in wejigeyga soo hataa Ilaahay barakay, waa ku fuursan yahay, ma garata? Hadda hurdada soo kacay.
Isku mid baan amba 2 saacood kahor baa hurdo ka soo kacay, waa laga dareema, laakiin waa laga dareema soo good. Laakiin dadka qaar baa moodaya inaan xilli dambe soo kacaano. May joorta waa 10-kii aroornimo, 2 saacadood ku dar waa imsadii 8-dii. Marka moodin inaan iminkaa soo kacay xilligaada videoga daawanaysid. Okay, sidaasoo dhan dib jiruma siihi.
Xalay hal mid ina jadbilaas maalaamog af Ingiriiska waxyaala qaaraa ka qaldan, ma garateen? Marka xalay YouTube-ka muuqaal ma lasoo dhigin, maxaa yeelay ani waa maqnaay, madaxa meelo kale ku maqnaay, mashquul daraadiis awgees. Horta hadda hore soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Waxaa waaye asxaabteen waxay dhahayeen baryahan Fartuun Balbalaarka maalin walba muuqaal ay noo soo dhigi jirtee, hadda maxaa ku dhacay? Xalay ilaa iyo shalayto muuqaal ay usoo dhigi waasay. 3da biloodoo waa maqnaana aan dhahay, mayruunka dhigtay ayay isleeyihiin. Okay, 3da bilood aan maqnaanay horta YouTube-ka aan ka maqnaana run waaye, ilaa hala gaaro waqtigaas in aday isbuucan bishan dhexdeeda ka bacd in 3 bilood ka maq YouTube dhan.
Anaa kula talinaya dad ka baxaysa weeyaan, inkastoo anigu aaminsanaynba, laakiin haddii dhibaata jirto ama sabab ay jirto, waxaad ka baxdaa bisha koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad, ta afraad kusoo noqo. Iminkaa ka bixi laakiin okay, manaha bisha lay tobnaad ka dhamayso, koowaad, labaad iyo saddexaad ka maqno.
Waa laga yaabaa YouTube dhan leaction aheer, ma garat? Marka daawada waxaa jiro barnaamij aan rabo inaan ka hadlay, halkan aan soo fadhiistay habeen anibada dadka habeen wax duuwaayo oo bartay ilaa hadeertaan meelaa u ordooyaa, meelaa u socdaa. Xilliga wax aan duuway waa 8 saac mise 7 saco gab, inta u dhexeysa labada saacadood mid ka mid ah waa ilaa hadeertaan mobile ma aan fiirin karin. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo ninkii aad wada aqaanteen ee Dirisle Cabdi. Saaxiib macan, waxaa rabaa inaan ka hadlo ninkii aa wada taqaaneen Dirisle Cabdi oo baryahan arintiisa, warkiisa, hadalkiisa batay.
Anu hadalkii u batay miyaa? Hadalkii weligii badnaan moodi jiray, ma imika bu batay?
Because halkan waxaan soo fadhiistay inaan naftirkiisa caawo aan ka hadlo maanta. Waxaa waaye hadalkiisaa batay, warkiisaa batay, socodkiisna waa batay. Waxaa lahay shimbirtii buubuub badan madaxa weesay ku kora tagtaa. Saaxiib Dirisle Cabdi, aniga adi horte waa iska seenaa, laba qof oo iska seesaa nahanay, mana ahana laba qof hadda is baranayso, laba qof oo hadda kaale barasho iyo kow is baranayso ma nahano. Warka aawdid waa inaad joojisaa.
Fartuun Balbalaarka oo serious maanta ka hadlaysa, waxaad tiri warka aad wadid waa inaad joojisaa, laakiin warkaa weli aan ma garanay de. Markaan dhahay waan qanimiba, markaan dhahay dadka ka waalaysaaba, markaan dhahay waa funnyba oo macnaha waa entertainment, tol waa maxay waxaan dhahay de ina ka helin ha ha.
Wallahi seriousaa ka hadlaa, daacadaa ka hadlaa. Anoo hurdi ka soo kaca Dirisle Cabdi, wallaahi bilaahi tallaahi hadlooya. Dirisle Cabdi saaxiiba, warkaan aawadid jooji. Waxaa yeelay warkaan aawadid jooji Dirisle Cabdi. In gabdhihii waa baxay, wiilashii oo asxaabtay ahaayeen Saadaam Gariire.
Okay, ma waxaad ka hadlaysaa markaan wiilash ku baashaaray sida gacmaha dhex gelgelinayso? Waxaasi da waa iska normal, macnaha adiga normal kuu tahay, marka waa caadi ma malanaya soo ma dhibba. Waxaase normal hadda moodi oo macnaha adiga normal ku tahay, markaan dhib ma moodinbaba. Ta kalena gacanteeda miinay dee gacanta hagaa gelaysay, gacanta aday ahayd. Marka wax kale ma jiraan.
Alfanaan Gariire in the building, Bashiir America, ilmihii ayuu igu dirooyaa, ilmihii ayuu igu dirooyaa.
Horta waa yaro run caqligal noo kartaa, maadaama uu ku yidhi Fartuun Balbalaarku caadi u isticmaalsaa raggan oo macnaha waxay ku leedahay kaalay xaggan oo waxaa sameeya, waxaa sameyno.
In ay ku yidhahdaan dee Fartuun Balbalaarka wada isticmaalaysaa, caqligal weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin inaga aan kaa diinaya imka laga bilaabo, sababtoo ah dee customerka markaa kala kaxaynaya, ma garanaysaa? Marka mar dambe kuma odhanayo iska baashaal, soo kaxay afar kalena, anaa labadaa iyo afar kale lixda iyo adiga ku dodoba.
Dirisla Cabdi waraa wadaa, warka aawada jooji saaxiib. Ani barbalaarkaa lii dhahaa, ani ada waa iska seenaa. Dirisla Cabdi meeshaa isla gaarnaa, faataxada ka akhrisaneynaa, ma garad? Yo, ilmahaygana faraha ka qaad, ilmahaasna ka leexa, anigana iga leex. Dirisla Cabdi, Dirisla Cabdi, daawadayaal badan horta waxay dhahayaan, kumantii kusoo qoraayeen, Dirisla Cabdi oo Fartuun Balbalaarka maa dagaalka dadoonanaysaa, Fartuun Balbalaarka maa dadaansanaysaa? Kaamirada hoosta liisoo geliya agwaarsaa ama zoomay soo dhaweysaa, wejigeyga dhan waa soo weynaanooyaay. Iga daa ilaa marka iga daa ilaa.
Balbalaarka wejiga uma soo weynaanayo, markiisii hor weynaaba. Taana ka xanaaqinte, manaa wax walba afay ka soo baxa ka xanaaqinte, waxaas maali anay noqonaysaa, okay.
Dad badan waxay dhahooyeen commentiga, Dirisla Cabdi Balbalaarka maa dadaansanaysaa, joog joog. Marka Dirisla Cabdi hadduu joogi waayo, xareedda uu agteeda ka cabaaya ani la arka, ani Fartuuna ahay. Adi Dirisla Cabdi anina maka cabsanaya, usnigaama cabsanayo. Austria waxay ila tahay daqiiqad, daqiiqad ay Austria ila tahay, daqiiqad inta diyaaraha ka raaca weedo waan tagaala ila tahay. Austria meel dheer meela ah.
Maxaa qaadaysaa Fartuun Balbalaarka markay timaado ku qaniinaye? Ya boolan kuu sheegay, anuu ku qaniinaya, waan kula isaga ilaali.
Inta diyaaraan ka raacay Afgooye mise Ceelasha mise weedow aan tagaala ila tahay Austria, ma garad? Austria daqiiqad waa Dirisla Cabdi.
Malaa Fartuun Balbalaarku markii hore hadlaysa waxaan moodinay run ka hadlayso, waxaan islaa gabadha caadiyaan bay kaga xanaaqay, laakiin maadaama tiri Austria hal minute bay jirtaaba, malaa hal daqiiqa iga xigtaa, way iska kaftamaysaa weli. Fartuun Balbalaarka waa garanaya, garanaysaa, weli way kaftamaysaa. Marka hore run baan ka mooday, laakiin markay tiri Austria baa hal minute jirtay, waxaa ayaan fahmay waxaa oo dhan kaftahay.
Warka aawadidna saaxiib macaan joojiyaa ku leeyahay. Ilmihii cawaad gariira intuu sawaca Balbalaarka. War ninkaan la dhahaayo Dirisla Cabdi iga reeb, naftooda iga qaada. Naasiis maxaa ku tusa Dirisla Cabdi gariiray?
Horta caqliga way noqon kartaa. Jojo, maxay tiri?
Maxaa ku tusa Dirisla Cabdi gariiray?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Naasiisa maxaa ku tusay gariir ay ku leedahay? Wayna qabanaysaa, waxay ku leedahay waxaan eega adiga saa usoo qabanaya oo na tusaya, annaga maaha, anu kamermaankii miyi, anu isaga ma ag fadhiyo, adigu waxa adigu soo dubta ma daawanaya.
Gariiray naasihiisa maxaa ku tusay? Naasihiisa dawadiisa maxaa ku tusay? Naasihiisa usaha iskale way ku xiran yihiin, habato.
Ka furde baanadii, kalbad soo qaado, ka fur baasha gaariga lagu fur, maaragtay kaabaankii waxaa soo qaado, dee dul fuulo, ka fur waxaa ku xidhan.
Dirisla Cabdiniyo, ilmahan ka leex, naasahooda ha ku mashquulin, dabadooda ha ku mashquulin. Haddaa naasaha rabtidna ha lagu siiyo.
Balbalaarka lambarkeeda waa hayaa, ma garanaysaa? Horta Fartuun Balbalaarka walaahi haa watanba iyadu ma haysa lambarkeeda, sababta waa iska bedelay, laakiin ani maadaama ii save garaysnaa waa hayaa, ma garanaysaa? Joog, waan ku tijaabinayaa, waan wacayaa. Fartuun Balbalaarka hadalkeedaa batayba, joog. Fartuun Balbalaarka hadalkaaga batayba adiga. Way mashquulsan tahay, mashquul weeyaan Fartuun Balbalaarku, anaa waa business keena, ma garanaysaa? Marka waqti ma hayso.
Dirisla Cabdi haddaa joogi waasid, ani waa ikasaysaa. Hadda ka hor haddaa xasuustid markaa bariiska iyo waryawaryaada iyo adduunyada aan kuu karinaayay, ya wiilkii aawe oo caddaay fardheerta ahay, wuxuu kula joogaa Jarmalkuu joogaa. Austria iyo Jarmalkana way isku dhow yihiin, makaste Jarmalkuu kula joogaa. Wallaahi wuu baxaa, Jarmalkuu joogaa.
Fartuun Balbalaarka raggan ay soo tirsigadaa inay garaac ma rabo anigu, fadlan jooji ragganaa soo tirsid.